Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadeennada, agaasimaha iyo kormeeraha iyo magacyada kala duwan ay leeyihiin dadka imtixaankan maamulaya oo wasaaradda waxbarashada ka socda, oo halkan nagu soo dhaweeyey iskuulka sare oo saddexe sare ee Raagowgaas oo ku yaala degmada Waaberi, magaalada Muqdisho, oo aan kala kulannay maantay runtii soo dhaweyn wanaagsan iyo imtixaankii habsamay u socda. Nala kuu warbixiyey in 640 arday ay halkan fadhiyaan oo ka mid a 33,000 iyo xoogaaga arday ee gelaysa sanadkan imtixaanaadka dugsiga sare, weliba maadadii koowaad ay ku jiraan oo qeyb ka mid aan soo qaybinay. Runtii waxaan u rajeyneynaa ardayda Soomaaliyeed guul baan u rajeyneynaa, howlwadeennada wasaaradda iyo kormeerayaasha iyo dhammaan maaragtay bahda waxbarashada ka socota iyo ciidanka amniga ilaalinaya oo ka muuqato maaragtay mas-uuliyad inay iska saareen xooggan amniga goobtan, oo dad badan, weliba meelaha ugu dadka badan loo sheegay meesha labaad inay tahay magaalada Muqdisho, iska xilsaaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna qayb ka mid a waajibaadkeennii baan gudanaynay. Waxaan runtii ku faraxsannahay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, ay ku tallaabsatay guul weyn, sanadba sanadka ka dambeeyana wasaaraddu ay kor u socoto, credibility-ga iyo ku kalsoonaanta shahaadada Soomaaligana inay sii xoogeysatay. Sanada ka hor waxaa weeye sidaan ma ahayn, 10 sano ka hor baan u malaynayaa, 9 sano meelahaasaan imtixaanaadkan wasaaraddu la soo wareegtay. Wixii ka horreeyey waxay ahayd dalkii dee sidii lagu wadi karo dalladaha waxbarashada wada jiray. Runtii guul bay wasaaraddu ku tallaabsatay. Dee hadda sida ka muuqatana xataa uu ka sarreeya xilligii dowladihii Soomaaliya ay jiri jirteen oo jiri jireen oo annagu aan dugsiga sare ka baxnay. Waxaan arki jirna daaqadaha dad baa dhoobnaan jiray, qish ka soo tuuraya daaqadda. Maantay dee iskuulkan waa cidna ma garab taagna, qof walba iyo aqoontiisa. Aad baana amnigiisuna u ilaalsan yihiin booliiska iyo howlwadeennadana waa mahad celinaynaa. Ardaydana waxaan rajeynaynaa Soomaaliyeed meelay joogaanba oo imtixaanka sanadkan gelaya inay ku guuleystaan baan u rajeynaynaa iyo mustaqbal wanaagsan. Waa furihii iyo aqoontii dalka. Waxay dhiirigelinaysaa runtii 33,000 aad bay u yar tahay marka loo fiiriyo tirada ardaydii la rabay inay dugsiyada sare ka baxdo. Marka marna waa wax lagu farxo marka nidaamka la arko, mararka qaarkoodna waa wax laga naxo marka tirada dadkeenna iyo laisku fiiriyo tirada secondary-ga ka baxaysa sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, dalku wuu soo kabanayaa. Khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, waanu mahadsantiin.